Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, ila dhegeyso walaal xadiiskan wax yar ila dhegeyso. Ramadaanka maalinka ugu horeysuu yidhi, shayaadiintao dhan waa la xirayaa, albaabada naarta waa la xirayaa, albaabada jannadana waa la furayaa. Haddaba walaalkayga muslimkow, haddii shayaadiintiina laga xirxiray oo albaabada naartina la xiray, albaabka jannadana naloo furay, bisha Ramadaan oo dhan waan ka faa'iidaysan karnaa. Iska yareeya munkarka, iska yareeya xanta, iska yareeya heesaha, iska yareeya daawashada xumaanta. Bisha Ramadaan usoo jeesta Ilaahay subxaanahu watacaala, waayo Ramadaanka Ilaahay ayaa leh subxaanahu watacaala, addoommadiisoo dhanna Ilaahay waa u jecel yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala albaabkii naarta ayuu kaa xiray, albaabkii jannada ayuu kuu furay. Sharta iyo shaydaanka indhahaaga ka daboolo. Ma ahan soonka keli in cunada iyo biyaha laga sooma, soonka wax walba in laga sooma weeye.